Waxaan joogaa magaalada Qabri Bayax. Maanta si fiican ayaa looga iibay, farxad iyadoo aada u ballaaran baa ka dhacday.
Jooga maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Maxamuud oo ku sugan magaalada Jabuuti, gaar ahaan Belbela.
Warbaahinta Daljir waan salaamayaabay tiri, waanu kaa qaadnay, anana mid lamidaan hawada kuu soo marinaynaa. Daawadayaal meel walbo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaanu idin leenahay ciidan ciideeda caafimaad qab iyo cimri dharar Allah inagu gaarsiiyo. Waa hagaag, waxaynu hadda si toosa u gudagalaynaa dhagaystaha koowaad ee khadka taleefanka ku jira. Waa hagaag, dhagaysta kusoo dhawow halka aad ku sugan tahay iyo magacaaga.
Magacaygu waa Mukhtaar Axmed Cabaas, waxaan joogaa magaalada Qabri Bayax. Maanta si fiican ayaa looga iibay, farxad iyadoo aada u ballaaran baa ka dhacday. Dadweynaha Qabri Bayax oo isugu soo baxay garoon ku yaalla iskuulka, halkaasaa lagu wada iibay. Aad iyo aad si farxadla ayay noogu dhaceen. Farxadda iida darteed waxaan halkan ka salaamayaa faamilkayga reer Cabaase, asxaabtayda iyo dhammaan inta magacayga taqaanaba.
Ciidan ciidihii hore maxay kaga duwan tahay?
Wallaahi xaggayaga wax badan bay kaga duwaneyd. Waxaa jira masaajid weyn oo Qabri oo iidii hore la bilaabay oo dadweynaha reer Qabri iyagu isku tashadeen, saddex dabaqa oo ayagu ay dhisayeen oo lacag badan la ururiyey. Maantana sidoo kale lacag badan baa la ururiyey. Marka masaajidkaas farxadiisa oo maanta albaabadii iyo daaqadii waxaas ayay ahayd. Si fiican bay dadweynaha dabaqa sawirku aad iyo aad aad iyo aad baan ugu xidhan nahay. Waa mudda keliya ee noo soo gudbisa.
Aad baad u mahadsan tahay. Aynu eegno dhagaystaha ku xiga. Waa hagaag, adiga oo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad joogto, sideebaa maanta looga ciiday?
Faax Maxamed Cali, jooga maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa aabahay Maxamed Cali Sagaale, hooyaday Faadime Maxamed Cismaan, walaalkay Cabdirasaaq Maxamed Cali iyo dhammaan ilmo Maxamed Cali intay dhaleen. Waalidka waahayna waan salaamayaa, gabdhahayga Igsiir Maxamed iyo Iqsaad Maxamed. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa eedooyinkay iyo caruurtay dhaleen dhammaan oo dalka iyo dibaddiisaba kala jooga. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Waa hagaag, aanu kusii soconno dhanka khadka taleefanka. Weli barnaamijkeena fari kama qodna. Waa hagaag, kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Maxamuud oo ku sugan magaalada Jabuuti, gaar ahaan Belbela, gaar ahaan Beekaaduus. Maanta ciidan aad iyo aad iyo aad baan ugu ciidnay, si fiican baan u ciidnay. Xagga salaamahana waxaa xaggan ka salaamayaa hooyaday macaan Khadiijo Khaliif Aw Yuusuf Axmed oo joogta magaalada Jabuuti, iyo madaragtay xaaskayga Ifraax Axmed Cabdi oo ku sugan magaalada Jigjiga oo xaaskayga ah, iyo caruurtayda oo ku sugan magaalada Jigjiga, iyo saaxiibaday dhammaantood aad baan u salaamay. Deeq Axmed Cabdilaahi, Nimcaan Cabdilaahi, Sacad Maxamed Maxamuud, aad iyo aad baan dhammaantiin inii salaamay. Iyo dee adiga oo Jamarti Yaxyaa aad baan adna kuu salaamay.
Adiga oo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad joogto.
Aniga oo magacaygu yahay Asad Salaan Muuse, joogana dowlad deegaanka, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kusii sugan degmada Haruuris, kana jooga xaafadda labaad, gaar ahaan qabalaha labaad. Farxad si aad iyo aada oo farxadi ka muuqato dhammaan ummadda muslimka ah ee xaafadda labaad ee Haruuris joogta. Jawi barwaaqo lagu jiro, wadankana aada looga ciiday. Ayaan waxaan halkan ku wada ciidnay dhammaan saaxiibaday, faamiligeyga. Ayaan waxaan gaar ahaan salaamaya dhammaan ummadda muslimka ee ciiday meel kastay daafaha caalamka ka joogto.
Waa hagaag, adiga oo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad joogto, sideebaa maanta looga ciiday?
Waxaan ku suganahay, magacaygu waa Asad Nuur, waxaan ku suganahay degmada Tulugmeed, gaar ahaan gobolaha Shiliile. Si wanaagsan oo qurux badan baa looga ciiday, alxamdulilah calaa kulli xaal. Dadku si wanaagsan bay u ciideen oo ciidda usoo dhaweeyeen Ciidul Adxa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa warbaahinta Daljir ay mar walba ku helan sidii shacabku ay u heli lahaayeen barnaamij mar walba xiisle iyo run ahaantii sidii ay horumar ummadda u gaari lahayd ku helan oo xogo caddayn iyo wax walba lanoo soo tabiya. Aad iyo aad baan u salaamayaa 100%. Waxaan salaamayaa hooyada Saare Maxamed Cabdilaahi iyo dhammaan qaraabadayda. Salaamullah.
Waa hagaag, hadda iyo dhagaystayaasha Daljir ku xidhan ee fariimahooda kusoo diray qoraalka, aynu eegno dhagaystaha koowaad fariintiisa. Magacaygu waxa ay tiri waxaa la dhahaa Naciimo Cabdijabaar, waxaan ku suganahay magaalada Diridhabe ee dalka Itoobiya.
Marka koowaad, bahda warbaahinta Daljir waan salaamayaabay tiri, waanu kaa qaadnay, anana mid lamidaan hawada kuu soo marinaynaa. Waxaan halkan ka salaamayaabay tiri hooyada oo ku sugan dalka Jabuuti, walaalahay iyo dhammaanba ummadaha Islaamka. Magacaygu waa Cabdinaasir, waxaan ku suganahay buuri magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaan halkan ka salaamayaa buuri shacabweynaha Soomaaliyeed iyo ummadaha Islaamkaba. Sidoo kale xaaskayga oo ku sugan magaalada New York ayaan bartan ka salaamayaa buuri, ciid mubaarak. Intaas ayuu kusoo koobay. Fihiima Cabdinaasir, waxaan ku suganahay bay tiri magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Hambalyo hambalyo, ciid mubaarak ayaan leeyahay bay tiri bahda warbaahinta Daljir, waanu kaa qaadnay, anana sidoo kale ciid mubaarak. Waxaa kaloo bartan aan ka salaamayaa bay tiri hooyaday, walaalaha iyo dhammaanba ummadaha Islaamka. Axmed Yaasiin, waxaan ku suganahay buuri magaalada Qabri Dahare ee gobolka Qorax ee deegaanka Soomaalida. Waxaan bartan ka salaamayaa buuri Cabdinaasir Yuusuf oo ah abtigayga qaaliga kuna sugan magaalada UK iyo dhammaanba ummadaha Islaamka. Waraaqada xigta, Rabiic Cabdiyare, hambalyo hambalyo ayaan leeyahay buuri bahda warbaahinta Daljir. Marka koowaad waan salaamayaa, gaar ahaan weriye Jamarti Yaxye, walaal waan kaa qaadeenana, anna sidoo kale ciid mubaarak. Waxaa kale oon salaamayaa buuri bahda warbaahinta Daljir oo aan abaal weyn u hayno haddii aanu nahay shacabka santarka gole ee degmada Danood, oo abaal weyn aanu hayno warbaahinta Daljir. Intay warbaahinta kale ay dhagaha naga laabanayaan marka ay dhibaatana hayso, warbaahinta Daljir aad ayay umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay baanu leenahay annana ciid mubaarak.